Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena xulashada rediyoga oo hadahan oo kale aa ka dhagaysataan Raadiyo Hargeysa.
Barnaamijka xulashada rediogana waxaanu idinku soo gudbinnaa khadkii telefonkee dhegaystayaasha, xubnihii iyo suugaantii barnaamijka.
Haddii aynu gudagalno barnaamijkeenna, marka ugu horeysaba aynu u tijaabino dhegaystaha soo galay khadka telefoonka ee xulashada rediyoga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijkii xulashada rediyogaad soo gashay, magacaagii, halkaad joogto walaalo?
Walaalo, waa Xafsa Deeqsan oo ku sugan Caabuda.
Waa hagaaga, Caabuda, Caabudlaad joogtaa?
Haa walaalo.
Waa hagaag, barnaamijkii baad noqotay qofkii ugu horreeyey soo gala nasiibkaaga. Barnaamijka hadda ka hor ma ka qayb gashay?
Haa walaalo, laba jeer baan ka qayb galay.
Waa hagaag, dhinaca nasiibka iyo tirooyinka aanu hayno haddii aynu dhinacooga u kacno.
Haa walaalo.
Waxaanu haynay shan tiro.
Haye.
Waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee soo gala barnaamijka.
Haye.
Shantii tiraba adiga ayay diyaar ku yihiin.
Walaalo, waxaan qabsanayaa lambarka koowaad iyo nasiibkayga maadaama qofkii koowaad ahay.
Waa hagaag, nasiib wanaagsan baad filaysaa, soo maaha?
Insha Allah walaal macaan, nasiib wacan baan filayaa. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Shacabka reer Somalilandna halkan tala yar baan uga jeedinaa maadaama barnaamijka xulashada yahay.
Waa hagaag.
Maadaamaynu waqti roobaadyo ku jirno oo roobabkii dayrtu wadankeena si fiican meelo badan uga da'een, waxaa leeyahay bulshadu meelasha taagaga ah u baxaan, meelasha godaanada ah ka baxaan iyo laagaha iyo dooxyada agtooda. Bulshada reer Somalilandna waxaan u sheegayaa maadaama xanuunkii xumada ee wadanka kusoo noqnoqday uu jiro inay beeyowga iyo waxaa usugyada iska fogeeyaan ayaan u sheegayaa. Aad baan idin salaamaya waa Raxma, adigii farsamo yaqaanada Axmed Xuseen Cali Cawaale, dhammaanba waxaa leeyahay jimco wacan wanaagsan dhammaantiin.
Deegaanka Caabudlaa roob fiicani ma ka daay?
Maasha Allah walaa Raxma, roob aad iyo aad u fiican baa ka dahay oo lagu qabowsaday, wadanku waa barwaaqa, alxamdulilah.
Maasha Allah, Ilaahay ha inoogu wado. Deegaanku waa beeraley iyo xoolo dhaqato, soo maaha?
Haa walaa Raxmaay, deegaanka Caabudo la idhaahdaa waa wax beeraley iyo xoolo dhaqato, waa degmo qadiimiya oo ilaa beryo hore jiri jirtay, waana degmadii Caabudo la idhaahda. Waxa weeyaan degmadii waa meeshii aad iyo aadka maxay ahaydey beryihii ay soconayeen dagaaladii dib u xareynta Somaliland lagu jebiyey cadow.
Waa hagaag, nasiib wanaagsan, jimco wanaagsan ayaan kusoo leenahay adigiyo deegaanka aad ku sugan tahayba.
Jimco lamida walaal, nasiib waxaan wanaagsan baa rajeynaya. Jimco lamida, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Milic kama hargalo, kama hoydo dhaxamaa. Milic kama hargalo, kama hoydo dhaxamaa. Waqtiguna dhambo iga dhaafaya. Ifka dhagar ma geline, waxaa dhibay naftaydii dhalinyaro. Ifka dhagar ma geline, waxaa dhibay naftaydii dhalinyaro. Dholbaxay la moodi wadnahatii ku dharanay, aan kala dhul sugaynaa nala kala dhex galay. Ifka dhagar ma geline, waxaa dhibay naftaydii dhalinyaro. Ifka dhagar ma geline, waxaa dhibay naftaydii dhalinyaro. Dholbaxay la moodi wadnahatii ku dharanay, aan kala dhul sugaynaa nala kala dhex galay. Nololka la dhaqaaqno maan dhiman, kuma nagi dhulko kama dheeri, dayal caashaq maahe dhugtatayda, dhugtatayda, dhugtatayda. Nololka la.
Waa hagaag, fanaankii Cabdiyare, milic kama hadhgalo kama hoydo dhaxamaha. Waayahay, waa jacayl dartii. Heestaasi waxay u soo baxday dhegaystihii u horreeyey ee nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka ee barnaamijka. Waxaanu leenahay nasiib wanaagsan mar kale iyo xaggii nasiibka.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Barnaamijkii xulashada rediyogaad soo gashay, magacaagii, halkaa joogto walaalo?
Walaal, magacaygu waa Khadana, kasoo hadlaysa Dabla Taagay.
Dabla Taagay oo halkee ka tirsan?
Waa magaalada Hargeysa walaal.
Waa hagaag, xaafadda magaalada Hargeysa ka tirsan ee Dabla Taagay, soo ma?
Haa walaal.
Waxaad noqotay qofkii labaad ee soo gala barnaamijka xulashada.
Haye walaal.
Qofkii kaa horreeyey waxa uu qabsaday tirada koowaad.
Ana tirada labaad baa walaal qabsanaya, waan salaamaya, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan iyo nasiibkaaga.
Haye walaal, maxaa lamidaan bileeya, waan salaam.
Waa hagaag.
Cuudkii miyiga caan baad ku tahay, badweyntaa camiran rabbi kugu cegcegay, durdur laga cabbiyo cosubkiiyo nimcada cagahaaga yaal. Haddaadan ciidda qodan calool baahanay ma cuntaad rabtaa?
Furaha noloshu waa horumarka bulshada.
Bulsha waxay horumar ku gaadhaa wadajir, iskaashi iyo caqli fiiro dheer oo caafimaad qaba.
Horumarka bulsho waxaa qayb muhiima kaga jira tacabka wax soo saarka beeraha si looga maarmo cuntooyinka kala duwan ee debedaha inooga yimaada.
Bulshadayday inta biyihii ina dhaaftee badda ku qulqula.
Kuwa buuraha ka butaaca kama buuxshee.
Barka dhaafana beera lagu duwo.
Beera lagu duwo.
Barka dhaafana beera lagu duwo.
Beera lagu duwo.
Jiilaal ba'aniyo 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 barhba ma kicin.
Boorba ma kaceen.
Lubasaasu baxad soora xoolama bixin.
Xoolama baxeen.
Xoolama bixin.
Bayaankuna waa baaqa hadalkiyo budhigta cabo.
Tacabo tacabo tacabo.
Baahi lagu tiro.
Lagu tiro.
Baahi lagu tiro.
Lagu tiro baahi lagu tiraye.
Waxaa muhiima dhegayste inaynu u dhaqaaqno oo aynu dhexda u xidhanno sidii aynu u soo saari lahayn ama ula soo bixi lahayn wax soo saarka beeraha sida hadhuudhka, galleyda, digirta iyo guud ahaanba cuntooyinka kala duwan ee dalkeenna.
Bulshooy bederkiyo gallayda, bulshoy basasha iyo toonta, bulshoy liintiyo babayga, tamaandhiyo baytaraafka, xabxabkaa buuraha ka weyn, haddaa baradhada qodaan, haddaa muus beerataan, baahidu way hadhi lahayd, bil baa taajiri lahayd, bakhaaraad furan lahayd, baabuuraad gadan lahayd, baddaa laga dhoofin lahaa, mustarigaabaad baran lahayd.
Beertaadu intay ku siiso bahdaa kuma siisaa la yidhi. Beertaadu intay ku siiso bahdaa kuma siisaa la yidhi. Bulshay beeraha qoto bannaan iyo burba falo.
Waxaa inoo ballanaa bulsho horumar jecel,
bulsho baraarugsan oo ka midho dhalisa raxmaadka Alle inoo shubay ka faa'iidaysigiisa.
Calool baahane cunto waad rabtaa, ceesh laguma helo kalaa tahe.
Cidiya biyaad cidhib taagantee, cudur beeratiyo caqli mau qabtaa. Cidiya biyaad cidhib taagantee, cudur beeratiyo caqli mau qabtaa.
Wax kastoy cabtiyo waxay calalisaa cid shisheeya iyo carro kale ka sugan haa lagaa ceshaday. Wax kastoy cabtiyo waxay calalisaa cid shisheeya iyo carro kale ka sugan waa lagaa ceshaday.
Cadquranka iyo caawimaadadeed caydhiya hadday ceel kula galeen, ceel ku
Calool baahanay ma cuntaad rabtaa? Waxay ahayd xubin wacyigelin ah oo ku saabsan sida ay bulshadu ugu baraarugsanaan lahayd dhinaca wax soo saarka. Waxay u soo baxday dhegaystihii labaad ee khadka telefoonka nagala soo xidhiidhay. Waayahay dhegaysta, adiga lafahantaadu waxaad ka mid tahay dadka looga baahan yahay in xagga wax soo saarka qayb uu ka qaato. Waynu ku soo laaban doonaa khadka telefoonka ee barnaamijkii. Markan iyo haatan waxaa toddobaadadan bay noo socday oo qaybihii u dambeeyey kusii siqaya bandhig faneedkii Xishood iyo Jacayl. Toddobaadkii hore meel xiisa badan bay inoo maraysay. Ninkii odayga ahaa ee damacu galay ee saaxiibkii khiyaamada la damcay, bal hadda halkay xaaja la martay waynu eegi doonaa.
Dhegaysta xabiibi, haddaba waxba isku qoshan mayno, inaga daa ninkaa iyo wixiisa xabiibi, iyayna soo geline.
Waa isku qoshanaynaa, waa isku qoshanaynaa, maxaan isku qoshan weyn?
Waa laynoo soo diray inankaas. Iska waran dumaash, nabad soo maa? Soo dhawow. Waxaanu kula soconay arrin, arrinkuna waxa weeye xaaje aad hore u ogey, jacayl soo jiray weeyo soo raagay, in badanna la hadal hayey. Ninkii aa isku ogeydeen sidaas ayaa noo kaa soo diray, waxba kale nama odhan. Wuxuu yidhi gabadhu waa ay rabtaa, anna raalli baan ka ay marraa waaxid. Meherkii goorta uu noqonayo uun afkeeda ka soo qaada. Maxaanu nidhaahnaa caawa habeen dambe keed jeceshahay noo sheeg.
Dumaashi, ma xuma warkaasi, war wanaagsan weeye.
Haa.
Laakiin dumaashaheedha aniguna ruux dumaraanayo, siiba dee gabadha.
Haa.
Marka indhihiinnu amay igu badan yihiin, hal qof miyaad igu soo fasaxdaan?
Waa
Waa runteeda, waa runteeda.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa inay inaga xishoonaysa innaka
Haa.
Haa.
Oo badan.
Hore badnaanteenna.
Qof keliya.
Halkaasaa la
Waa yahay kuu tee ma xuma, aanin iska qaybina dee la hadlaynanta.
Aniga Ma igu aamini weyde?
Haa. Waa runa,
Inantu waa runtii, inama way naga xishoonaysaa, inama wada hadli karto. Waxaa la doonayaa inaanu inagu mid u qaybinno, khusuusan aniga ii daaya.
Nacam. Ninkaasaa qaadi kara, adigaa naga soo horreeyey.
Waay.
Waa hagaag, waa lagugu aaminay.
Inakan.
Okay, yeah. Ciao, yeah.
Waa ma dhama.
Ciao.
Ciao.
Ciao, dumaashi.
Ciao.
Okay.
Alla socod wanaagsan, muxuu suuqa ka haaryaale ajay dareeraa bay waali gaadhay ka saddexaad iga wallay waar heedhe.
War ninkan keliyaha la haya.
Waar xaajadii ma hagaagtay gud?
Qasaba qasay kaaga yaabinaysa.
Haye.
Ya.
Inay hagta wax.
Soo ma hagaagin?
Ya.
Arrintii yacni waa dhammaatay.
Arrintee?
Jacaylkii dhag, ninkii meherkiisii dee goormay tidhi inanta?
Ha, ma sheekadii imika?
Haa.
Saa maaha.
Teeni.
Sheekadii baad sheegaysa.
Teeni.
Iyadaan ku qoslaayey.
Iyadaad ku qoslay?
Iyadaan ku qoslaayey.
Maxay se arrintii noqotay?
Ma run baad rabtaan mise been?
Dee maya, runta, maxaa been nagu wada?
Maxaa been daba keenay?
Inantii Ninkii diiday.
Nacam. Haa.
Yaa.
Waar inantii ninkii ma rabay tidhi, dee masagaan ka gelinaynaa.
Dee ha diidee, haba diidee, maxay ku diiday?
Waxay ku diiday.
Haa.
Taasay isweydiin leh.
Nacam.
Waxay tidhi ninkan waa nin xishood midhan, waa arrintaan ku qoslay.
Xishood midhan, subxaan.
Ninkanu waa nin xishood midhana bay tidhi.
Waar wad, waa akhrisabaani.
Ya.
Wad dabeedna.
Maxaa u raacbaan intaa?
Waayo.
Waa nin xishood midhan ahoo aan fara baxbaxsanayn oo ma iska sisi ahoo Ku soo fadhi xuno waxbay tidhi.
Iska soo yuuraray. Waar bal adduunyadaas nima iyo howdaya waa yahay.
Dee waan yaabayba, saasay tiri inantii ninka.
Wax kale ma ka sheegtay?
Dadkana dadka layskuma qasbo. Qofku qof aanu doonayn laguma qasbo. Qof kale uu doonayu helayaa. Ka hore waa laga daaya ee diida, ma garateen?
Haa, waxaan ku weydiiyey, maxay inantu sheegtay ee kale sheeganaysaa?
Intaasuma sheegtay.
Oo maxaad weydiin? Waabay diiday.
Diiday.
Maxaad kale weydiin?
Waar ninkanaa garanaya.
Warkan meesha.
Waar
Xishood bay ku diiday.
Isagaan u wargeyn doonaa.
Waa hagaag, waa.
U wargeeya, waxaad ku tidhahdaa hana haraadin, adna ha isaraadin, hana wareerin, adna ha wareerin, ha iswaalin, annana hana waalin.
Haa. Haa. Nacam. Haa. Jooji.
Haa. Axmed ma oga qoladan.
Waxaan ku idhi barnaamijkeennu waa habeen dambe iyo hoteelka.
Xabiibi, haa. Aday noo haya, anigu wax alla waxaan ka samayn karaa ma jirto. Hoggaanka aday noo haya.
Sasmiya waayahay, berito berito.
2 saac weeyaan.
Ciao ya.
Nabaday.
Bye.
Bye. Ciao.
Ciao ya. Ciao. Ciao, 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 ciao.
Waryahay.
Waryahay, waryahay, ma arkaysi?
Wixii dhacay?
Ma arkaysi?
Ninkii.
Ma ujeeday?
Gabadhii.
Indhaha maku arkaysi?
Iyadu sidii carruur xareed ku ciyaaraysaa bay boodboodaysa.
Cajaayib, cajaayib.
Kolkola sida baalalayda iska dhigaysa.
Saaxiibkeen aan waxba ogayn, Allah yow sheega.
Sirma qabe, allow sahalo. Saaxiib waa duni aakhir sabaan wacad maaha sidaas. Jacaylkii kala saydhay, inantii ninkii boqnaha bay ka saaftay. Maxaynu samaynaa inagu?
War waxaad yeelaysaa.
Hee.
Waan samayn mayne eh.
Dantaada garadh.
Waa u sheegaynaaye.
Hee.
Waxaanu leenahay indhahan kaa saaraynaa.
Haa.
Soo ma odhanin waxba ma ogdin.
Waar magaalada layskama hor keenee, indhaha ha u saarine.
Hee.
War yaa Ilaahay yaqaan, weligaa magaalo indhaha isu saarin. Maxay naga galay? Sow sidan umay dhicin. Waddadeenaan cabno.
Abadan, waddadeenna cabi mayne. Ninkii saaxiibkay maarinta u sheegayna.
Laba su'aalood ma weydiiyo? Ma yidhi gabadhiyo ninka ma naga hubtaa?
Shan su'aalood weydiiye, waa u sheegay.
Miyaynu u sheegnaa? Ina wadi wa.
Bandhig faneedkii Xishood iyo Jacayl, dhegaystayaal, meel xasaasiyay maraysaa sheekadu, balse ninkii odayga ahaa ee inanta jeclaa weli wuu ka dhur sugayaa. Saaxiibadiina warka ay ku soo celiyaan iyo waxa ay ku yidhaahdaan toddobaadka dambe ayaynu halkaasi ka sii ambaqaadi doonaa. Waxaynu se dib ugu laaban doonaa markan khadkii telefoonka iyo barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka xulashada rediyoga. Magacaagii, halkaad joogto, walaalo?
Walaalo, waad mahadsantahay. Magacayga waa Nuura, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Halkeed ka joogtaa magaalada Hargeysa, Nuuraay?
Garashawaada, walaalo.
Xaafadda Geerashawaadan.
Haa.
Barnaamijka iminka ka hor ma ka qayb gashay?
Walaalo, meel dhowr jeer baan isku dayay, laakiin ima suurtagelin maanta ka hor.
Markaa maantaad nasiib u heshay inaad ka qayb gasho.
Haa walaalo.
Waa hagaag. Maadaama oo nasiibkaagaad noqotay inaad jimcahan dhegeystayaasha ka qayb qaatay aad ka mid noqotid, ka waran dareenkaaga?
Wallaahi farxad weyn baan dareemayaa, maadaama in badan isku soo dayay dayay oo ii suurtageli weyday, laakiin maanta aan nasiib u helay ina asxaabta sidaa waxaan ku uri asxaabta anigoo sidoo kale anigoo kale kuuleysanaysa nasiibka u helsa inuu soo dhaco.
Waa hagaag.
Dad badan oo waxaa jira isku dayay isku dayay weli aan suurtagelin kala soo xidhiiraan.
Marka kuwaana waxaad maxaad iyaga fariin u diraysaa kuwaa inta badan aanu
Waana waxaan leeyahay darsideedoo kale ha ka daalin ee ambada imika intaan soo qaraacaya 5 bilood ka badane. Waa ha ka daalin ee maalinba sideedoo kale igu suurtagelaysaa ee mar walba ku soo celceliya.
Waa hagaag. Haddaba adigu waxaad noqotay qofkii saddexaad ee nasiibka u helay inuu barnaamijka xulashada rediyoga ka qayb qaato. Waxaa kaa soo horeeyay laba gabdhood. Waxa ay kala qabsadeen tirooyinka koowaad iyo tirada labaad. Shan tirana halkan baynu ku haynay, walaalo.
Lambar 5 ayaan qabsanayaa. Walaashay Raxme, ma la odhan karaa maanta gabdhaha ayaa nasiib u yeeshay? Awal wiilalun baa heli jiray.
Maasha Allah, waxaaban yaabanahayba sida iminka gabadhii saddexaad ay xidhiidh u noqotay ay nasiibka u heleen jimcahan.
Wallaahi intaan dhegeysan inta ugu tirada ugu badana ka qayb qaadata waa wiilashay u badan yihiin.
Waa run.
Marka aad baan ugu faraxsan, gabdhahana waa salaamaya iyo dhammaantiin idinkana jimco mubaarak baan idin leeyahay.
Nasiib wanaagsanna waanu ku rajaynaynaa, jimca mubaaragna waanu ku leenahay.
Haye walaashay macaan, adiga sidoo kale.
Waa hagaag.
Ayaamaha, ayaamaha, ayaamaha jacaylka ugamaye ogolaadaye ilan malaylow, ilan malaylow olol rimaye ilan malaylow, ilan malaylow
Urugada aramida ololaha jacaylka ibaaqayo uhiloobaye ilan male ilow ilan male ilow olol rimaye ilan male ilow ilan male ilow olol rimaye weli aniga way ubax nuurayo ilaqayaway weli aniga way ubax nuurayo ilaqayaway.
Heestii Ayaamaha Jacaylka iyo fanaanadii Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq waxay u soo baxday dhegaystihii saddexaad ee nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka ee barnaamijka. Mar kale iyo isla khadka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka xulashada reediyogaad soo gashay, magacaagii halkaad joogto walaalo?
Walaal, magacaygu waa Nuur Xasan Maxamed, waxaan joogaa degmada Saboona ee gobolka Maroodijeex.
Waa hagaag, Saba Wanaag oo dhan waxaan leenahay jimco wanaagsan. Waxaad noqotay qofkii
Walaal, jimco wanaagsan baan idin leenahay annaguna.
Waxaad noqotay qofkii u dambeeyey ee barnaamijka xulashada reediyoga kasoo qayb gala. Waxaanu halkan ku haynay shan tiro, waxaa la qabsaday saddex tiro oo uu ka mid yahay tirada koowaad, tirada labaad iyo tirada shanaad.
Haye walaal, ana tirada afraad walaal.
Waa hagaag, wixii kaaga soo baxan ood ku kalsoon tahay?
Haa, aad iyo aad baan ugu faraxsana walaal.
Jimco wanaagsan baan ku leeyahay adiga iyo deegaankaad kasoo hadlaysaba.
Haye walaal, jimco wanaagsan.
يا الله يا جبار ويا قهار، كن مع أهلنا في غزة. اللهم لأجل أطفال، اللهم لأجل أطفال قطعت أوصالهم، ولأجل نساء هتكت أعراضهن، اللهم لأجل الضعفاء، اللهم لأجل الفقراء، اللهم لأجل اليتامى، اللهم لأجل الثكالى، عجل بنصرك لغزة. اللهم عجل بنصرك لغزة. اللهم عجل بنصرك لغزة. اللهم عجل بنصرك لغزة. اللهم عليك بمن خذل غزة. اللهم عليك بمن خذل غزة. اللهم عليك بمن ترك غزة وحدها. اللهم عليك بمن سكت عن غزة. اللهم عليك بمن تآمر على غزة. اللهم عليك باليهود الملاعين. اللهم عليك باليهود الملاعين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أرنا فيهم يوما أسودا عاجلا غير آجلا يا رب العالمين. اللهم صلاة في المسجد الأقصى عاجلا غير آجلا، فاتحين محررين مهللين مكبرين. اللهم وارزقنا الشهادة على أسواره مقبلين غير مدبرين، عاجلا غير آجلا يا رب العالمين. اللهم وكن مع أهلنا في الشام. اللهم وكن مع أهلنا في الشام. اللهم كن مع أهلنا في إدلب. اللهم عليك بمن قتلهم. اللهم عليك بمن قتلهم. اللهم عليك بمن أرسل الصواريخ عليهم، وعليك اللهم بطاغيتهم عاجلا غير آجلا يا رب العالمين.
Dhegaystahaasi u dambeeyey ee khadka telefoonka nagala soo xidhiidhay ayay u soo baxday ducadaasi. Sheekhaasi u dhashay dalka Tunis waxa u ducaynayey dadka reer Falastiin. Ilaahay ducada ha ka aqbalo, dhammaanteenna Allah inaga aqbalo. Waxaana u soo baxday dhegaystihii u dambeeyey ee nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka ee barnaamijka.
Nasiibkaasi ayaa dhegaystayaal u dambeeyey barnaamijkeena xulashada reediyowga. Waxaynu dhegaystayaasha xusuusinaynaa, Cawaalow, inay nagala soo hadli karaan khadka telefoonka ee barnaamijka Nasiibka, telefoon lambar 0633918602, maalinta Khamiista 10-ka subaxnimo.
Waxaa la soo gaadhay gebagabadii iyo heestii u dambeysay, Raxmaha, barnaamijkeena xulashada rediyoga.
Haye, inoo soo qabo, Cawaale.
Waxaynu ku soo gebagabayn doonaa heesta halkudhageedu yahay Sagal iyo Daruur, codadkii Sahre Siyaad iyo Allahu naxariistee Axmed Mooge Liibaan.
Heestaas ayaa dhegaystayaal aan idinku dhaafaynaa. Barnaamijkuna waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa Axmed Xuseen Cali Cawaale oo habeynta, iskudubaridka iyo soo diyaarinta barnaamijka leh,
iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo kaalin muhiima ka qaadatay barnaamijka.
Barnaamijka lamida intaan ku kulmayno, naba
waxaanu idin leenahay gelyo gelyo gelyo.
Dagalyo daruuriyo saaciyo barwaaqiyo dhulu rab ku saakimay. Surimada xareedii dhammanay soconayaan uu sahan ku soo baxay. Surimada xareedii dhammanay soconayaan uu sahan ku soo baxay. Sahalkii jaleecada indhihii ku sibiqsaday weli way ku sugayaan.
Aniguba masahashane subaxdaynu kulanu eegada ay saaro. Sablayda wadnaayo seedaha ku beermu ka samaysma dhiige. Sidan ku ilaawa salan iyo kalgacal baan amba kula sugaaye. Sidan ku ilaawa salan iyo kalgacal baan amba kula sugaaye.
Habla sabanka joogiyo aadanka dhex socde. Saacadaanan ku iman nafta waan sasabayaa si aan ahayba mohoye. Saacadaanan ku iman nafta waan sasabayaa si aan ahayba mohoye. Saahalkii jaleecada indhihii ku sibiqsaday weli way ku sugayaan. Saahalkii jaleecada indhihii ku sibiqsaday weli way ku sugayaan.
Masixdoo habeenadan hurdadan ka seleela isata jacaylkuye. Habeenadan ma seexde hurdadan ka seleela isata jacaylkuye. Anigon cid kula simin ragga waadu sidataa calafa isku keensimo. Anigon cid kula simin ragga waadu sidataa calafa isku keensimo.